Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin. Muddo badanna waan kala maqnaynoo wax 2 bil ku dhow bayaa is arkay. Runtii waayadan mashquulkayga zaa'id iskaga badnaa. Mani ihi qof keliya YouTube-ka ka shaqeeyo ama YouTube-ka intuu soo fadhiisto oo isaga un diiradda saaro. Insha Allah taa mar unbay dhici doontaayo, waan isleeyahay mar un waa diiradda saari doontaayo, waqti badan ayaa u heli doontaa. Midda xigto, malaha waxbaan ilaabay saamudo. Waxaan gaadhnay 200,000 oo subscribe. Ma 200,000 oo subscribe mise 200,000 oo dad? Yacni 200,000 oo dad iyo wamaazaada ayaan gaadhnay. Saaxiib yaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aan awoodo inaan mid mid idinkugu mahad celiyo, waan samayn lahaa. Horta 200,000 oo qof hadday is daba qabsadaan ama line ay galaan, ilaa intay gaari karaan? Malaha waxay isku xiri karaan Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Haddaba inta lineka ku jirto, Maxamed uu ku jiro, Farxiyo iyo Faadumo iyo Ikraan iyo inta Cabdi ku abtirsato ay ku jiraan, Xalimo ay ku jirto, inkastoo magacaasi la isku haysto, iyo magacyo badan aan inta kusoo koobi karin, intana aan ka sheegi karin. Dhammaantiin saaxiibyaal waan idiin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka intay muuqaaladeena qaatay kadibna geeyey xagga iyo TikTok. Run ahaantii dadka xitaa wax weyn ayay ka qaateen inuu YouTube-kani gaaro 200,000 oo subscribe. Sidoo kale dad badan ayaa isoo weydiinayay baraha bulshadeeda kala duwan, iga soo weydiinayay miyaan qaadan karnaa muuqaalada. Muuqaalka waa qaadan kartaan, wax dhib ah ma laha. Haddii aan mid idinka codsan karo oo aad ii samayn kartaanna way fiican tahay, taasoo ah in aad magaca kanaalka xustaan. Waa haddii aad awoodaan. Haddii aad awoodi weysaanna, still wax dhib ah kuma jiro. Waxaa rabnaa ciida inaan gaarno 250,000. Waa ogeed dad badanaa hadda hoose ka dhahaayo 250 ma adaa gaarayo oo bishii muuqaal soo dhigo. Insha Allah bishan waxaa isku dayaa bal in sidii hore aan dhaamo, sababtoo ah jaanisyo badan ayaa bishaan jiro, waxyaabo badan oo waagii ku xanibaya hadda waxaan u maleeyaa inay kaa kala yaraanayaan culeyskooda. Haddaba saaxiib yaal, hadalka ayaan idinku dheeriyey, raali noqda. Intaa warna waxaa iiga keenaya xiisaha raagay ee aan idiin qabo. Haddaba saaxiib yaal, inta aynan muuqaalka u guda gelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanaalka aragto, sida caadadu ay ahayd, waxaan ka codsanayaa in subscribe ay inoo saarto si 250,000 aan u gaadhno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaalka. Saaxiib yaal, qisadaana waxa ay ku dhacday yar lagu magacaabo Cabdimaalik oo jinsiyad ahaan kasoo jeeda xagga iyo Sacuudiga. Meesha ay ka dhacday qisadana waa isla Sacuudiga. Haddaba aan idin kala baxo isaga iyo qisada. Wuxuu ku bilaabay sida tan: magacaygu waa Cabdimaalik, da'deedu waxaa hadda jira 32 sano jir, yacni waa xilliga uu ka sheekeynaya qisada ku dhacday. Qisadana waxay igu dhacday muddo ka hor, ilaa haddana maankaygii maysan ka go'inoo waan xasuustaa. Haddaba nolosheeda bal aan waxyar idinkaga sheego. Waxaan ka dhashay qoys faqiir ah, yaraantaydiina waxaan la soo kulmay waxyaabo badan oo dhibaato ah. Mararka qaar xitaa waxaa dhici jirtay inaan maalmo wax cunin. Taasina waxaa sabab u ahayd aaba muusan shaqayn jirin, hooyana guri joogta ayay iyadana iska ahayd, shaqa la'aan ayay iyana ahayd, inkastoo sharqaan yar ay guriga ku haysatay oo kaa ay dadka dharka ugu toli jirtay xaafadda. Lacaga yaryar ayayna halkaa ka heli jirtay. Lacagta ay halkaa ka hesho hooyana waxaan ku bixin jirnay ijaarka guriga. Ninka iska leh guriga aan degannahay weli ma arkin noole ka cadowsan, xataa maalin qudha. Dee waa maalin keliya inooguma daro inaan guriga sii degnaano, oo yacni markay bisha sidaa u dhammaato uu inoo imaadaa. Haddii aan bixin weyna lacagta, ciyaalka xaafadda intuu soo ururiyo ayuu guriga hortiisa intuu soo tubo wuxuu dhihi jiray intaad ku garaacdan gambaleelka kadibna iskaga soo carara. Waxyaabo kale oo tiro badan oo dhibaatooyin ahna wuu inagu samayn jiray haddii aan lacagta kala dahno, oo xitaa ay ka mid tahay inuu korontada inaga jadho. Yacni waa dhibaato aabaheed. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah oo aan filaya xilligaa inaa jiray 17 sano ayaan waxaan ku arkay jidka, yacni jid gurigeennii agtiisa maraya ayaan waxaan ku arkay, weliba aniga oo murugaysan oo ka murugaysan xaaladda ina haysato, ayaan waxaan jidkii ku arkay yaraan saaxiibo ahayn oo Yuusuf la dhaho. Yuusufna dad daris oo jaar ayaanu ahayn, inkastoo Yuusuf uu 7 sano iga weynaa. Yuusuf waddada ayuu iska maraya oo iska dhoola caddeynaya, anna xaaladihii oo dhan ayaa ajejeexay. Kadib xaaladii aan aniga ku sugnaa waaba ilaabay, oo ninkii Yuusuf ahaayo iska dhoola caddeynayo, iska qoslayo, iska faraxsan intaan u tagaya waxaan bilaabay inaan iskala qoslo, arrimihiisii weydiiyaba. Waxaan bilaabay inaan iskala sheekaysto aniga oo jidkii maraya, bal xaaladiisa aan weydiiyo, waxa uu ku qoslayo iyo waxa uu ku dhoola cadeynayo, ku faraxsan yahay. Kadib Yuusuf wuxuu ii sheegay inuu shaqo ka helay meel tuulo ah, weliba uu ka noqonayo macalin, yacni madraso tuulo tuulo hiblaayo ku taalo ayuu wuxuu ka noqonayaa macalin. Waxaan ku iri maasha Allah, Allah kuu barakeeya saaxiib. Laakiin aniga ahaan waxa igu cusub oo aanan weligay maqlin waxay ahayd tuulada uu doonayay inuu macalinka ka noqdo Yuusuf. Xogaha dhoola caddeyn iyo sheekooyin badan kadib Yuusuf waanu kala tagnay, isna gurigii ayuu iska galay, anna waan soo baxay oo xaggii guriga ayaan soo qabtay. Maalinkii xigtay isla anigii oo waddadii socdo ayaan waxaan arkay Yuusuf oo gurigoodii hortiisa fadhiyo, weliba isaga oo murugaysan. Waxaan is iri soo ninkani kii shalay faraxsanaa soo ma ah, maxaa maanta ku dhacay? Kadib xaggii Yuusuf ayaan soo aaday, waan u imi, waxaan ku yidhi kheer kheer, maxaa kugu dhacay, se waxu jiraan? Kadib wuxuu igu jawaabay wallaahi waxa aan ku dhaho garan maayo Cabdimaalikow. Shalay markii aan kasoo laabtay wada sheekaysigeeni kadib, dadka dhammaantood, yacni dadkii aan weydiiyey tuulada aan wax ka weydiiyey, dhammaantood waxay ii sheegeen tuuladaasi inay tahay meel khariban. Dhammaantoodna way igaga digeen, yacni hal qof waan waayey oo samaan ka sheego. Waxay igu dhaheen meesha iska ilaali markaad tagto, waa meel sumcad xun, aad ayayna u xun tahay, xitaa waxaa laga yaabaa in aad wax mararka qaar la kulanto. Meeshaasi aan kuu sheegayno xitaa waa meel go-an, yacni meel magaalada ka go-an waayo oo keligeed meel ku taalo oo yacni ayada dhan aa u moodid in la garantiilay oo kale. Waxa kugu dhacaayana xitaa cidna ma garanayso, kama warhayso.
Kadib aniga waxaan ugu jawaabay, si wanaagsan saaxiib, laakiin maxay tahay sababta sidaas ay ku leeyihiin dadka? Wuxuu igu dhahay, wallaahi garan maayo, laakiin sidaasi ayaan kala kulmay. Dhammaan dadkii waxa ay ii sheegeen in halkaasi ay tahay xaafad aan wanaagsanayn, inta badanna ay ka dhacaan waxyaabo la yaab leh. Waxa aan ugu jawaabay, Yuusufow, waxaa hilmaamsan tahay in meeshaasi ay dowladda maamusho, meel kastana uu boolis joogo, waxna uusan ka dhici karin. Yacni iska tag adiga, kalsooni ku aad meeshaasi, cidna ha kala tashanin, cidna wax ha weydiinin. Aniga ahaan haddii booskaaga aan ku jiri lahaa Yuusufow, cid waxba ma weydiiyeen oo waan iska aadi lahaa, ilaan xaaladda i haysataan ogahay. Dadkani aad u jeedo oo ee kuleh meeshani ha aadin, meeshani saan waay, waxaa laga yaabaa inay xaasinimo ku jirto oo ay isleeyihiin ninkani da'da yar, yacni shaqada aad heshay iyo da'daada isma laha, waxaa laga yaabaa inay kaa xun yihiinba. Kadib waxaan dareemay Yuusuf hadalkaygii inuu ku qancay. Kadibna waxaan usii raaciyey, Yuusufow, midna ku darso, meesha aad tegaysid inay dowlad ka taliso, ciidanna uu joogo, meel kastana ay boolis taagan yihiin, cid kugu xadgudbi kartay, cid wax kugu samayn kartana aysan jirin. Kadib Yuusuf wuxuu igu jawaabay, si wanaagsan saaxiib, haddana waxaygii iyo alaabteydii ayaan diyaarsanayaa, waxaana bixi doonaa insha Allah berito. Aniga xilligaa aan Yuusuf sheekaysanayno waxaan ku jiraa xilligii fasaxa xagaaga, weliba fasaxa dheer, yani imtixaanka ugu dambeeya ee fasalka aad uga gudbaysid marka la galo, waxaa jira fasax dheer oo la galo. Haddaba fasaxaasi ayaan ku jirnay, waxaana ka hadhay oo keliya 10 maalin. 10 maalin kadibna waxaan dib ugu laabanayaa madrasadii iyo iskuulkii. Yuusufna wuxuu aadi doonaa tuulada uu macalinka ka noqon rabo si uu usoo diyaarsado halkii uu degi lahaa iyo waxyaabihii uu samayn lahaa, meeshii uu ku noolaan lahaa, waxyaabihii dhan ayuu iskusoo rabaa inuu isku soo dabarito. Meesha uu Yuusuf u socdo waxay inoo jidhaa 1300 kilomitir, yani waa masaafo aad u fog, waa ku dhowaad inta ay isku jiraan magaalada Kismaayo ilaa iyo magaalada Garowe. Yuusuf maalinkii xigtay tuuladii ayuu aaday, anigana nolosheedii ayaan iska sii watay, sidii un baan u murugaysnaayo, arrimihii iyo sidii bay ugu kacsanaayeen, inkastoo dhib uu inagu hayay ninka iskale guriga. Taa marka laga soo tago, aniga waxa aan lahaa riyo ilaa waqtigii caruurnimadeeda igu jidhay. Yacni riyadeedu waxay ahayd markii aan iskuulka ka qalin jabiyo oon iskuulka ka baxo inaan ku biiro ciidamada dalka. Inkastoo dadka markii aan u sheego dhammaantood ay igu qosli jireen, laakiin aniga waxba kamaba soo qaadi jirin. Waxaana maskaxdeeda ku jiray in mar un aan ka rumayn doono riyadeeda, ama ha qoslaan ama ha iska daayaan. Haddaba maalin anigoo guriga hortiisa iska maray, yacni gurigii Yuusuf hortiisa anigoo iska maray waddadii socdo, ayaan waxaan gurigii hortiisa ku arkay ninkii Yuusuf aabihii oo gurigoodii ilinkiisa fadhiyo, wejigiisiina ay ka muuqato murugo aad u badan. Kadib waxaan ku idhi, bal maxaa jira maanta Yuusuf aabihii, maxaan ku dhacay? Waan soo baxay, xaggiisii ayaan soo istaagay, waan salaamay markii hore, laakiin salaantii muusan iga qaadin. Waxaan dareemay inay wax qaldan yihiin. Yuusuf aabihiina si fiican ayaa u garan jirayo, yacni wejigiisa sidaan ma ahaan jirin. Waxyar kadib ninkii Yuusuf aabihii intuu isoo eegay ayuu igu dhahay, niyow Cabdimaaligow, ninkii saaxiibka Yuusuf ahaa baryahani asagii oo dhan ayaa isbedelay. Waxaan ku idhi, adeer, siduu isku bedelay, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu dhahay, adeer, waxba kuma dhicin, laakiin sidiisii hore ma aha. Marka aan waco oo taleefanka aan ka waco si wanaagsan iguma jawaabo, xitaa waqtiyada qaar wuu igu qeyliyaa oo codka sare ayuu igu qaadaa. Weligeyna ninkaasi Yuusuf ah waxaasi kuma arkin. Waxaana la yaabanaya wax wiilkayga bedelay oo ku dhacay. Kadib wuxuu igu dhahay ninkii Yuusuf aabihii, bal Cabdimaaligow, adiga intaa wacdid weydii saaxiibkaa waxaa ku dhacay, waxaa laga yaabaa oo dad asxaab aad tihiin bal inuu arrinkaasi kula wadaagay. Kadib waxaan ku yidhi, horta adeer, aniga taleefon ma haysto, marmar unbaa la xiriiri jiray oo taleefon meelaha aan ka heli jiray, laakiin hadda waxaan kala xiriiray iyo taleefon midna ma haysto. Kadib intuu gacanta jeebkiisa geliyey ayuu taleefonkiisii la soo baxay. Deedna wuxuu igu dhahay, bal waa kanaa taleefon ee hadda wacoo la hadal. Haddaba markii aan wacay oo taleefonkii uu iga qabtay, ereygii ugu horreysay ee aan maqlay oo uu Yuusuf igu dhaho waa naxay. Kadib ayaan waxaan ku dhahay, qofka ila hadlay Yuusuf ma ah miya? Sababtoo ah Yuusuf codkiisii waan aqaanaa, suurtagalna ma aha inuu isaga yahay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay qofka aan aniga la hadlayo wuxuu ii garanayaa magaca Cabdimaalik, yacni waaba qof i yaqaanaba. Kadib wuxuu igu dhahay, Cabdimaaligow, maxaa xilligaani ii soo wacday, maxaa jiro, waa xilli dambe. Tan kale waa ogtahayo beri shaqa ayaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan nasto si aan shaqada uga habsaamin. Deedna taleefankii ayuu jaray. Anigii waan soo baxay, gurigii ayaan si deg deg ku imaaday. Waxaan bilaabay bal ninkani Yuusuf arrinkiisa inaan isweydiiyo, maxaa ku dhacay, maxaa markiiba ninkani qaatay oo sidaa u bedelay. Waxaa markiiba igu soo dhacday in markii uu baxayay aan wada sheekaysanay oo igu lahaa dadka inta way igaga digeen, oo marar badan dad badan ayaan la tashtay, waxay igu dhaheen meeshaas yacni way xun tahay, waa meel aad u xun, waa meel sidaa sidaa ah. Haddaba aniga waxaa isweydiiyey, ma laga yaabaa ninkii Yuusuf ahaa in arrintaasi ay saamaysay? Macquul waa ila noqon weysay. Codkii aan maqlay habeenkii oo idil ayuu igu soo noqnoqonayay. Maalmo ayaa arrinkii kasoo wareegatay, sidaa ayuuna iska ahaa Yuusuf aabihii oo gurigii ilinkiisa ayaan markasta ku mari jiray isagoo fadhiyo murugaysan, meesha murug la fadhiyo, lana yaaban waxa wiilkiisa ku dhacay. Tan kale aniga waxaan la yaabay Yuusuf waxa uu sii maqan yahay 5 bilood, shantaa biloodna xitaa familkiisii waa wuxuu waayey waqti uu kusoo eegay sidee wax u jiraan, yacni shantaas bilood dib muusan usoo noqonin. Waxaan isweydiinayaa talo muxuu usoo laaban waayey, ma waxaa jira mashquul aad u badanoo xitaa wuxuu waayey fursad uu kusoo fiiriyay ehelkiisa oo dhan. Yuusuf aabihii maalinkii dambe arrintaasi markay dhacday wuxuu go'aansaday in bal halkaasi uu aado uu wiilkiisii uu ka war doono.
Laakiin mid ka mid ah ehelkiisii ayaa waxa uu ku yidhi, "Bal niyow, aniga ayaa soo eegayo, adiga meeshaan iska joog." Yacni Yuusuf aabihii nin iska waayeel oo socodka u dhibaya ayuu iska ahaa. Ninkii ayaana wuxuu ku dhahay, "Adiga iska joog, aniga ayaa soo eegayo, halkaaga iska fadhi adiga." Laakiin ninkani beenaale ayuu ahaa, maba u tagin meeshii. Yuusuf aabihiina wuxuu ugu sheekeeyey yacni inuu meeshii tagay, kadibna uu soo laabtay, ninkii Yuusuf ahaana uu soo arkay, wax ka hadlaysana aysan jirin oo caafimaad u qabo. Yuusuf aabihiina nin iska maskiin ayuu ahaayo, yacni arrinkii uu iska rumaysay, ninkii uu u duceeyey. Sidaas ayayna ahaayeen Yuusuf aabihii iyo hooyadii. Isaga oo keliya ayayna wiil ka haysteen, yacni wiilkaas oo keliya ayay haysteen, isaga ayayna iska sugayeen oo waxay lahaayeen maalin unbuu iska soo laaban doonaa. Haddaba arrintii waxaa kasoo wareegatay sanad ayaa kasoo wareegatay, ninkii Yuusuf ahaana weli muusan soo noqonin, aabihii iyo hooyadiina sidii ayay u sugayaan. Haddaba arrinkii sidii uu sida uu ahaa, maalinkii dambe ninkii Yuusuf ahaa aabihii iyo aniga waxaan go'aansanay inaan booliska u tagno, bal arrinkani booliska aan la socodsiino. Waan soo baxnay, booliskii ayaan u imaanay, arrinkii ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay in wiilka taleefon un lagala hadli karo, yacni arrinkiisa iyo wax ku dhacay aanan aqoonin, sanad ka horna uu baxayo, meeshani dib uusan uga soo noqonin, waalidiintiisina halkani ay joogaan oo xitaa mar un uu soo fiirinin. Arrinkii markii aan booliskii u sheegnay, waxay nagu dhaheen, "War idinka sidee wax u jiraanoo side maxaa idinka qaldan? Yacni ninkaasi taleefankiisa dhacayo oo taleefanka qabanayo oo idinla hadlayo nin qarsoon ma aha, yacni nin wax kale ku dhacay oo la afduubtay ama nin maxaa la dhihi jiray waxyaabo kale ay qabsadeen ma aha. See wax u jiraan? Ma arrimo kale ayaa jiro iga qarinaysaan? Ii sheega." Kadib Yuusuf abihi wuxuu dhahay, "Waan ogahay taleefanka way inaga qabtaa, laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaado inuu caafimaad qabay iyo in kale, sababtoo ah maalinkii uu inta ka tegay ayaa ugu dambeysay in Yuusuf uu si fiican u hadlo. Wixii ka dambeeyey ninkii Yuusuf ahaa ma aqaano wixii ku dhacay." Kadib ninkii sarkaalka ahaa wuxuu inagu dhahay, "Hay, waayahay, okay, waxba ka walwalina, aniga ayaa arrinkani waxaan la wadaagayaa booliiska halkaasi joogo, iyaga ayaana soo baaraya oo soo ogaanayo, waqti inaa siiya." Haddaba intii arrintaasi lagu jiray, yacni Yuusuf raadintiisii, aniga waxaa ii dhammaaday dugsigii sare. Markuu dhammaaday waxaan bilaabay inaan nolosheedii kale iyo riyooyinkaygii kale diiradda saaro, yacni nolol kale iyo waxyaabo kale ayaan lahaayo ku fakirayay. Tan kale, hooyadii iyo aabihii oo shaqa la'aan ayaa guriga ii fadhiyo, isugayo oo igu fakirayo leh, wiilkiina mar un waxuu idin qaban doonaa. Saan horey idinkugu sheegana, waxaan rabay inaan noqdo ama riyadeedu ay ahayd inaan askari noqdo. Haddaba markii aan bilaabay inaan diiradda saaro riyooyinkaygii iyo sidii aan askari ku noqon lahaa, waxaan ilaabayba arrintii Yuusuf, yacni mawduucii Yuusuf dhan waa xiray iyo aabihii. Haddaba waxba yaanan hadalka idinku dheereynine, tababarkii ciidan ayaan galay. Alla mahadi, muddo kadib ayuu iisoo dhammaaday. Markuu tababarkii dhammaaday iyo howlihii kaleba, waxaa la ii sheegay in la ii wareejin doono ama la ii wado meel u dhow, yacni tuuladii uu aaday Yuusuf, tuulo u dhow ayaaba la ii wareejiyey. Yacni tuuladaasi magaceedii ayaan xasuustay. Sidoo kale waxaa jiray meelo kale oo u dhowaa tuulada. Markii yacni aan ogaadayo meeshii aan baaray, waxaa ogaaday tuuladii Yuusuf uu aaday inayba u dhowdahay. Haddaba waxaan isdhahay, bal ninkii Yuusuf ahaa sii weydii meeshaasi xaalkeedu waa sidee. Yani aniga waxaaba isleeyahay ninkii Yuusuf ahaa wuu soo noqday oo familkiisa ayuu la joogaa. Waxaan isleeyahay, bal ninkaas sii weydii meeshaasi xaalkeedu waa sidee iyo maxaa kugu dhacay, maxaa jiray markii aad aamusneed iyo. Haddaba markii aan deegaankeenii ku noqday baa waxaa arkay ninkii Yuusuf ahaa aabihii. Wuxuu ii sheegay ninkii Yuusuf ahaa inuusan weliba soo noqonin oo sidii aad u tagtay, yacni ninkii Yuusuf ahaa siduu u baxay ilaa hadda war lagama hayo, dibna muusan usoo noqonin. Markani aniga ayay arrinta gacanteeda ku jira, aniga ayaana meeshii meel u dhow u socdo, yacni waa arrinkani inaan wax kasoo ogaado, ninkii Yuusuf ahaana arrinkiisii aan soo baaro. Tan kale, ani shaqada la ii magacaabay ama shaqada aan qaban doono waxay ahayd yacni amniyaadka waddooyinka. Shaqadaasi Yuusuf raadintiisa waxba igama qusayso. Aabihiina waxaan u sheegay bal inaan Yuusuf raadin doono, inkastoo shaqadeedu aysan ahayn. Haddaba maalmihii ayaa tagay, waxaa timi maalinkii aan shaqadeedii bilaabi lahaa. Intii aan bixin, hooyo iyo aaba ayaan macsalaamiyey. Sidoo kale waxaan bixiyey kiradii guriga 3 bilood oo xiriir ah, si hooyo iyo aabe uusan u dhibin ninka arxanka daran ee guriga iska leh. Haddaba waxaan soo baxay 3dii galabnimo, waxaana sii socon doonaa 1100 kilomitir. Meesha aan u socdana waxaan ka aqaano oo aan magaceeda ahayn ma jirto, xitaa jidadka ma kala aqaano. Gaariga aan sito waa gaari cusub oo la isiiyey markii uu ii dhammaaday ee tababarka. Tartiib ayaa u wadaa, waa garan kartaa marka aad yani gaari cusub wadato, gaari cusub wado, meelaha dhanaa ka ilaalinaysaa, sida xoogga iyo xawaaraha uma wadaysid. Haddaba markii aan jaray 150 kilomitir qiyaastii, magaaladii aan degnaana aan intaa ka fogaaday, baa waxaan soo galay wadda aan isdhahay ilaa waxaa sii socon doontaa 500 kilomitir. Yacni waa waddo cidla ah, wax cunto iyo wax kale iyo meel maqaayad iyo meel aa ku nasato iyo shidaal aa ka shubato waxna aadan heli dooninba. Keliyana waddada waxaa ku yaala tabeelooyin ama meelo ku tusinayo yacni magaalada ama meesha u socota inta kaaga hartay ama meesha aad geli rabto oo kale mooye, wax kale oo meesha ku yaalla ma jiro. Dhowr daqiiqa kadib markii aan sii socday, meeshii oo dhan ayaa mugdi noqotay. Anigii Alla ayaan tala saartay, waddadii ayaan soo qaaday, waan soo baxay. Haddaba aniga oo sidii iskaga socdo ayaa ninkii Yuusuf ahaa igu soo dhacay iyo hadalkii ay dadka lahaayeen, yacni meesha tuulada waa meel xun waaye, ka joog, ha ku madax adeegin. Anigana isla meeshii ayaan u socdaa oo Yuusuf laga rereebayey. Tan kale, Yuusufkii la rereebayay naftirkiisii lilaayahay. Allah ayaan iska soo tala saartay. Waxaan is iri waxba kuguma dhacayaan, sababtoo ah ma laaban kara aniga, shaqadaani waa shaqadeeda.
Waa shaqadii aan ku riyoon jiray. Tan kale, hooyo iyo aabba ayaa iga dambeeyaan, waa inaan mushaaraadkooda iyo guriga lacagtiisa aan bixiyaa. Haddii aan gurigii ku laabto oo aan meeshii fadhiistana ma bixin karo. Waddadii cidlada ahayd baan iska soo qaaday. Waddada cid kale oo marayso, xitaa gawaari hareerahayga ma marayso, aniga unbaa sidaa waddada u socdo. Haddaba anigii oo waddadii iska socdo oo hareerahaygiina fiirfiirinayo ayaa waxaan arkay meel dheer, waxaan ka arkay meel saxara ah oo uu leerar u ka shidan yahay, yacni dab la shitay iyo leerar iyo wax noocaas oo kale ka shidan. Meeshana meel dheer ayay iga qabanaysaa, yacni waan arki karaa meesha, laakiin meel aan u dhowahay ma aha. Waxaan is idhi aniga malaha waa dad meesha yimaaday oo raba inay waqti ku qaataan iyo jawi ku qaataan. Horena waan u ogaa dadka inta badan dadka magaalada jooga waa ay soo bixi jireen, waxay imaan jireen saxaraha, waqti ayay ku qaadan jireen, maalin, 3 maalin ilaa 5 maalin oo kale ayay meesha joogi jireen. Cuntadoodana hore ayay usoo qaadan jireen oo meesha ayay ku karsan jireen. Yacni wax laga naxa ma ahee, waa waxaan horey usoo arki jiray. Haddaba meeshii markii aan usoo dhawaaday oo waxyar aan soo socday oo meeshii aan usoo yara dhawaaday baa waxaa arkayba meesha in ay teendhooyinba ka dhisneen, oo meesha ay tahay keliya meel uu leerarka shidan yahay iyo dab laga shitay mooye, teendhooyin iyo waxaaba kuma yaalaan meesha. Haddaba markii aan arrinkaa arkay, gaarigii intaan dhinacii waddada istaajiyey, muraayadii ayaan sida u dejiyey, bal yacni inaan waxaani eego waxa ay yihiin. Markii aan meeshii si qoto dheer u eegay, waaba naxayba, ani dhan jirraaca ayaa igu jajabtay. Meesha waxaa ka yeeraya durbaano iyo qaylo, laakiin cid uma jeedo. Yacni durbaano iyo qaylo ayaa yeeraya, sidoo kale boor ayaa meesha dhan is haysto, laakiin cid aan meesha u jeedo iyo waxaan wax un baa maqlaa ma oye, wax aan u jeedo ma jirto. Haddaba aniga oo meeshii taagan oo arrinkii la yaaban ayaan waxaan maqlay qof gaariga dhabarkiisa gargaraacayo. Daaqadii gaariga intaan sidaa qoorta uga soo dhiibtay ayaan gaarigii gadaashii eegay, bal cidda garaacaysa waayo. Mise meesha waxaa taagan laba wiil oo dhalinyaro oo da'deeda oo kale ah. Markii aan arkay aad ayaan ula yaabay. Waxaan ku yidhi, "Dhalinyaro, maxaa samaynaysaan? Maxaa inta ka qabanaysaan? Maxay tahay shaqadiinu?" Kadib waxay ugu dhaheen, iyagoo aanan su-aasheeda ka jawaabin, "Wax caawinaad miyaa u baahan tahay? Miyaan ku caawinaa?" Waxaan ku idhi, "Maya, maya, wax caawinaad uma baahni. Meeshaana istaagay, waxbaan rabay inaan samaysto, haddana waan iska sii tagayaa, waana mahadsantihiin." Kadib gaarigii ayaan kiciyey, waxaan damcay inaan dhaqaaqo, laakiin masiibadu waxay ahayd gaariga maba dhaqaaqayo. Ilan gaariga taayirada dhinacayga soo xigo, yacni daaqadda dhankayga taayirada soo xigo, wuxuuba kula jiraa bacaad. Oo gaariga markii aan waddada ka dejiyey maba ogiyo, taayirada geeska waddadii waa ay ka degeen, bacaadka ayuuna kula jiraa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aniga waxaa i qabatay, maxaaba halkan ku istaajiyeyba? Haddaba intaan soo degtay ayaan dhallinyaradii ku eeri, "Bal i caawiya niman yahow, gaarigan inaan bacaadka ka saaraan doonayay." Haddaba dhallinyaradii waxay igu dhaheen, "Adiga gaarigaaga iska gal, annaga ayaan riixayno." Kadib gaarigii bacaadka ayay ka saareen oo way soo riixeen. Alama haddii waddadii ayaan soo istaagay, daaqadii ayaan sidaa madax uga dhiibtayoo bal waxaan islahaa nimankani kusoo riixay u mahad celi. Mise dhallinyaradii meeshii maba joogaanba.